Kulamo ka tirsan koob kooxaha horyaalada Yurub ayaa xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub, waxaana guul weyn gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal oo 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Inter Milan oo ay u martisay. Waxay ahayd guushii toddobaad oo ay kooxda Arsenal ka gaarto koob kooxaha horyaalada Yurub. Sidoo kale waxay ahayd guushii labaad oo ay garoonka San Siro ku gaarto, isla guushii labaad oo ay Champions League ka gaarto kooxda kubadda cagta Inter Milan ayay ahayd. Kulanka ayaa bilowday iyadoo kooxda Inter Milan ay hal guul ku gacan sareyso oo Inter Arsenal ay ka qoreyso. Hase ahaatee Arsenal ayaa soo barbareysay xalay, garoonkeedana kusoo barbareysay, guul muhiimana ka gaartay, waana guushii labaad oo tan iyo 2003dii ay ku gaarto garoonkaasi. Gabriel Jesus ayaa daqiiqadii 10aad ee ciyaarta goolka u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaase barbareeyay ciyaartooyga Petar Sucic oo 1-1 ka dhigay daqiiqadii 18aad isla qeybta hore ciyaarta. Gabriel Jesus ayaa mar kale hogaanka u qabtay kooxda Arsenal oo daqiiqadii 31aad goolka labaad u dhaliyay. Arsenal bandhigeeda waxaa soo qatamay ciyaartooyga Victor Gyökeres oo daqiiqadii 84aad goolka guusha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gabriel Jesus ayaa dhaliyay 10 gool, ayaa ku lug yeeshay 10 gool marka ay timaado oo koobka kooxaha horyaalada Yurub oo Arsenal muddo 15 kulan ayuu ku gaaray, lix gool iyo afar caawin ayuu sidaasi ku sameeyey. Andrey Arshavin oo sideed gool ku lug yeeshay, caawin iyo gool marka laisku daray, Alexis Sanchez oo 12 gool ku lug yeeshay iyo Bukayo Saka oo 13 gool ku lug yeeshay ayaa kamid ah kooxda Arsenal oo kulamo yar ku gaaray masaafadaasi. Arsenal ayaa guuleystay todoba kulan oo xiriira koob kooxaha horyaalada Yurub markii ugu horreysay taariikhdeeda. Kaliya Manchester City oo 10 gool oo xiriira gaartay bishii March 2024 ayaa ka horeysa markay timaado koob kooxaha horyaalada Yurub ee kooxaha Ingiriiska ka qaybgalaya. Afar kulan oo xiriira ayay guuleystay kooxda Inter Milan, hase ahaatee waxaa xalay soo gaaray guuldaradii saddexaad oo xiriira toddoba kulan oo ay koob kooxaha horyaalada Yurub xilli ciyaareedkan ka ciyaartay. Waa markii saddexaad oo ay sidaas oo kale la kulmayso, waxaana uga horeeyay Sebtembar 2011 iyo Sebtembar 2006dii. Arsenal ayaa hadda guuleystay dhammaan kulamada 11ka ee kulamada group stageka loo yaqaano UEFA Champions League tan iyo markii guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo November 2024 ka adkaatay, 1 gool iyo waxbaan kaga adkaatay, gool gool kulaad ahaa oo uu dhaliyay Hakan Calhanoglu. Waxaana sidaas ay guuleystay 15 ka mid a kulamadii ay ciyaartay, 18 kulan iyo sidoo kale saddex kulan oo kale. Kulamada kale ee la ciyaaray koobka kooxaha horyaalada Yurub xalay waxaa guulo gaaray kooxda Real Madrid oo lix gool ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa la ciyaartay kooxda Monaco oo ay martigelisay, 6 gool iyo 1 ay kaga adkaatay. Laba kamid a goolashaasi oo labadii gool ee ugu horreeyay waxaa dhaliyay Kylian Mbappe daqiiqadii shanaad iyo daqiiqadii 26aad. Da'yarka reer Argentina ee Franco Mastantuono ayaa dhaliyay daqiiqadii 51aad. Goolkama oo iska dhaliyay ciyaartooyga Thilo Kehrer ayaa kamid a goolasha lixda gool, halka Vinicius Junior iyo Jude Bellingham ay soo qatimeen bandhiga goolasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sporting Lisbon ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Paris Saint Germain oo tartanka daafacanaysa. Paris ayaa goolka looga hormaray daqiiqadii 74aad ayaa laga dhaliyay, Luis Suarez ayaa ka dhaliyay daqiiqadii 74aad, balse ciyaartooyga lagu magacaabo Kvaratskhelia ayaa daqiiqadii 79aad soo barbareeyay. Hase yeeshee Luis Suarez ayaa mar kale daqiiqadii 90aad goolka guusha u dhaliyay kooxda Sporting Lisbon oo guul muhiima u gaarsiiyey. Kooxda Villarreal ayaa 2 gool iyo 1 waxaa garoonka joogta kaga adkaaday kooxda Ajax Amsterdam oo guushaasi ka heshay. Ajax Amsterdam, Oscar Gloukh iyo sidoo kale Oliver Edvardsen ayaa labada gool. Kooxda Olympiacos ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Bayer Leverkusen. Costinha iyo Mehdi Taremi ayaa labada gool u kala dhaliyay. Kooxda Borussia Dortmund ayaa dhankeeda 2 gool iyo 0 guuldaraa kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ciyaartooyga Cristian Romero iyo sidoo kale Dominic Solanke ayaa labada gool u kala dhaliyay, halka ciyaartooyga Daniel Svensson uu kaarka roosaha ka qaatay kooxda Borussia Dortmund. Kulamada kale ee la ciyaaray koob kooxaha horyaalada Yurub, kooxda Club Brugge ayaa 4 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Crete, halka kooxda Bold ay 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay natiijo kale oo la yaab leh oo koob kooxaha horyaalada Yurub laga diiwaangeliyey, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Bold ay heshay guusha keliya ee tartankan kulamadan wareega gruupka ay ka gaartay. Kooxda Copenhagen ee dalka Denmark ayaa barbaro 1-1 ku celisay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo rajo wanaagsan ka lahayd inay kulankani guul hesho. Ciyaartooyga Scott McTominay ayaa daqiiqadii 39aad u dhaliyay kooxda Napoli, hase yeeshee waxaa goolka barbaraha u dhaliyay ciyaartooyga Jordan Larsson oo daqiiqadii 72aad u dhaliyay. Kala sarreynta koob kooxaha horyaalada Yurub kulamadii la ciyaaray ee toddobaad ee kooxaha ay ciyaareen, waxaa wareega gruupka hogaaminaya Arsenal oo 21 dhibcood ururstay. Marka ay timaado, Real Madrid ayaa 15 dhibcood haysta, Bayern Munich oo kulan u baaqi yahay ayaa 15 dhibcood haysta, Tottenham ayaa 14 dhibcood soo istaagtay. Xagga gooldhalintana waxaa hogaaminaya oo goolashiisii sii kororsaday ciyaartooyga Kylian Mbappe oo laba gool u dhaliyay xalay, ay ka dhigan tahay in shan gool oo nadiifa uu ku hogaaminayo koobka kooxaha horyaalada Yurub oo kulamada wareega koowaad Lagu jiro kulamo kaloo xiise leh ayaa caawa la ciyaari doona koobka kooxaha horyaalada Yurub oo caawa soo geli doona, waana kulamada lagu xaqiijinayo, lagu soo gabagabeynayo kulamada toddobaadka toddobaad. Kooxda Galatasaray ayaa la ciyaari doonta kooxda Atletico Madrid, kuna soo geli doona 8 qadar 45 daqiiqa ah. Kooxda Qarabag FK ayaa la ciyaari doonta kooxda Eintracht Frankfurt 8:45 daqiiqo. Marseille iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona 11-ka fiidnimo. PSV Eindhoven iyo Newcastle United ayaa wada ciyaari doona. PSV Eindhoven diiwaangelinta koobkan ayay haystaa oo 1988 ayay hanatay. Slavia Prague iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona 11-ka fiidnimo. Juventus iyo Benfica ayaa wada ciyaari doona 11-ka, halka kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Pafos 11-ka fiidnimo. Bayern Munich iyo Union Saint Gilloise ayaa wada ciyaari doona 11-ka fiidnimo. Waa Atalanta iyo Atletico Club ama Athletic Bilbao ayaa wada ciyaari doona. Kulamada toddobaadka toddobaad, kulamada lagu soo qatami doono caawa la ciyaari doono. Toddobaadka sideedaad ayaa hari doona oo 28-ka bishan dib la isugu soo laaban doono. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan channelka subscribe garee. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, mahadsan tahay.